Runti wanaagsan oo daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka bilaha ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyaasha ee dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa kamid ah: ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay masjid ku yaala Bakistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey gunaanadka wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen guddiga farsamada shirka iyo golaha malaaqida dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka soo xiray, ayaa guddiga farsamada ee shirka iyo guddiga iska soo xuleen malaaqida dhaqanka waxay la wadaageen warbixin ku aadan qiimeyn ay soo sameeyeen, taasoo ku aadan dhacdooyinkii dhacay. Waxaana guddoomiyaha uga mahadceliyeen kaalintiisa ku aadan arrimaha shirkan. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed, ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kaalintiisa nabadoonnimo iyo sida odaytinimada ah ee u wajahay arrimaha xalka waara u baahan ee dhacdooyinkii dhacay. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ay raalli ka yihiin in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee shirka, islamarkaana guddoomiyuhu uu furo wejiga labaad.
Eed iyadaan mahadsanyi guddoomiyaha. Haddii unano odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeedba, arrintii unaha ka jarnay maanta siisiinba aragaaseen maynahani wareejiyey lacag 200,000 oo una dadkii xanuunsanaayay amba dhaawac deeri, dadkii dhimaday, dadkii guryahooda damage badan ku deeri, intaas ini una ka daawayna ninka talagalay. Intiina horta kula wareegni. May codsadeeyo guddoomiyaha codsigiis inuuna dhan oona oroognaan tixgelinaan galantana inteegnaan intii phase-kii two, phase one-kii dhammaaday, phase two liinka guduba inuuna ogolaanan. Haddii una odayaalka dhaqanka walshileys iskula kooying naqana guddoomiyaha dhammaantiin ini galanta inteegtaan fade. Guddoomiyadan mahadsanta, odayaalkaaga may ka siiyaan awalba mandate badan ha ka siiyaan, insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yajeela maynii naqdaasa caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamulno walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lanki la dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markasta taas caqabadna ninka kanaalne waana ninku garan. Mudane guddoomiye, taas akii booriye, eed eedaan mahadsantiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa gabagabada shirka waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira amniga, xasiloonida siyaasadda iyo la dagaalanka kooxda khawaariijta, oo ciribtirka kooxdaasi wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Eed iyo eed aan mahadsantiin malaaqida, salaadiinta iyo guddiga farsamada. Runtii naftiyo ciidanka dhabar adeegan arrintan laantiyo aan oga qobsan fadna arrimo bersho eedan ka mahadnaga guddigan. Xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen. May hortiin ammaan han ka jeediyey.
Guddiga farsamada, guddigan arrintan walwiinga ku qobdan runtii eed iyo eedan ka mahadnage. Dad eedan sharaf badanu odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan arday dadkan kumaan malay dadkana ku gorda doontaan malay dhalinyaro iyo odayaal ba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan ee arrintan siniyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnage. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan may baningnagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo liin hel saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka liinsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah miisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan haniinagaasan. Markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil noo yihiin arday walaagii hahiro oo halanbaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er. Tan saasaan qaadani, tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday, siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inti kale aan lakaaladaw ini la bilaaw feestuugi furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw arrintaasa fasaxasin ku qaadade. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafad, dadkii siyaasadan daneeyey oo ogdiin aragday problemka dan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaado sacdan hatun soo tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday. Maadaama aysan nin fasaxden sacdan hati ula fadhiinaan laku bilaawo waliba nin furmay phase two nin furmay, waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka bilaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyayaasha hay-adaha dowladda. Wariyaha Nasro Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendiska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino. Markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka bilaha ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maarayaasha hay-adaha dowladda oo lafdhabar u ah howl socodsiinta dowladda.
Kulankan oo aan muujiyo ahmiyadda uu u leeyahay qaranka, akhyaartii waddankan madaxda ka ahayd halkan ay fadhiyaan. Marka waxyaabo serious ah oo dhab ah ayaa looga hadlaa shirkan, ka fog siyaasadda, ka fog mujaamalaadka, maxaan ku dhahaa, ka fog xog ogaalnimo la-aanta iyo superficialnimada, oo waxyaabo deep ah oo xaqiiqo ah oo waxa shaqada ka jira iyo xaqiiqadii dadkii gacanta waxaan ku hayay ayaa halkan fadhiya.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa xaqiijinta sidii looga wada shaqayn lahaa xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta, gaarsiinta adeegyada dowladda, dardargelinta dagaalka dalka lagaga xoreynayo burcadiimeedka duulaanka kuwa horumarka iyo nabadda dalka, iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira musuq maasuqa. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray xoojinta isla xisaabtanka ay ugu horeyso xaadirinta shaqaalaha, taasoo muujinaysa in horumar laga sameeyey iyadoo laga jawaabayo amarkii ra-iisul wasaaraha.
Shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendiska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino. Markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano.
Mudan ra-iisul wasaare, sida ka muuqata shaashada hore, maanta shaqagalka shaqaalaha waa nambarka.
Isleeyahay waa progress fiican. Waxaan is rajaynaynaa haddii ilaa idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in agaasimayaasha guud iyo maarayaasha looga baahan yahay inay abuuraan jawi ama hanaan muujinaya wada shaqeynta hay-adaha dowladda, taasi oo sahlaysa in adeegyo waxtar lala gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa Maadaama aan anaga state building ku jirno oo institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada shaqeeyo ay tahay inay jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in agaasimayaashu iyo dadka technicalka ahi ay ka shaqeeyaan in dadka isku shaqada ah ama meelaha hay-aduhu iska taataabtaan in ay wada shaqeyn yeeshaan oo ay is ogolaadaan. Stabilizationka hadda aan ku dhawaaqaynay oo haddana ka hadli doontaan, oo ay almost wasaaradaha inta faraha badan oo dhan ay ku lug leeyihiin. Marka haddii ay wasaaradii ay mid waliba ay island gaara intay samaysato ay dhahdo meeshan baan anigu isku waardiyeysanaya waxayga, shaqad ma noqonayso, shaqadii ma qabanayso. Waana roolka xafiiskan markaa meesha inuu soo dhex galay laga maarmaan ay tahay oo asagoo coordination uu samey la isugu yimaado. Oo hadda inagu cusub waa arrinta climate change-ga iyo environment-ga, waa iyadaas taas oo ayadana intaan ka sii badan ay isugu tegayaan. Hay-adda ama wasaaradda environment-igu dhahdo anigaa waxaan anigaa iska leh oo meeshaan aan la fadhiisanaya, xaggee la aadaysaa? Waxay qabanaysaa uu iska kooban yahay haddaynan biyihii haysan oo aysan fishingkii haysan oo aynan beerihii haysan oo aysan xoolihii haysan, oo dee haddii xaggee aadaysaa markaa? Maxay ilaalinaysaa? Maxay qabanaysaa? Waxba ma qaban karto. Marka waa in sidaas iyadoo u fahamsan waa inay shaqada marka qabtaa oo ay la ogaadaa inay lagama maarmaan tahay in ay wasaaradahani inay hawshaas wada leeyihiin. Qodobka kale waxaa waaye waddankeena problemyo badan baa haysta. Kii ugu weynaa baynu hadda weerar ku qaadnay oo ah khawaarijta. Wax Shabaab la yidhahdo ma jira, khawaarij baa la yidhahda. Nimankaas khawaarij la yidhaahdo ayaynu ku qaadnay weerar oynu ishaynaa, waa ka ugu daran. Marka dhowr kalaa soo socoto halisa oo ayagana waxaa weeye inoo dhiman oo aynaan tuutaha iska siibi doonin ilaa aan ayagana meel saarno. Mid ka mid ahay marka qaarkood waxaynu ku saaraynaa xabad laguma ridaye, laakiin laba arrimood: inaan shuruuc u dejino iyo inaan actions samayno. Labadaas isugu daraynaa. Marka midka koowaad waa musuqa. Meel uu joogo oo khayr yeelata weligeedba lama arkin. Musuq iyo fasaad meel uu joogo, meel xaaraani soo gashay oo faa'iido yeelata ma jirto.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali BK ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka difaaca dowladda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo horkacaya wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka difaaca ee dowladda Jabuuti oo imaatinkiisa kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono shir u dhexeeya dalalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo Soomaaliya uu qabsami doono magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday, walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah Gacan isku haysanna, sidee baan Al-Shabaab, sidee baan ka guulaysanaa? Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba, Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa, anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Sidoo kale wasiirka difaaca ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo guud ahaan shacabka Jabuuti taageerada hiili hoobale ee ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed xilliga adag oo ay dagaal kula jiraan kooxaha khawaarijta.
Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexayn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragtaa Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiinii labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shirka wadamada ciidamada ku tabarucay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo looga hadli doono sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta soo xiray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaranka ee dhaqaalaha buluuga. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodobkaasi mar kale noo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluuga oo muddo 3 beri ah ka socday magaalada Muqdisho, ka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga.
Waxaan u malaynayaa blue economy dadku kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxaa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga badshay, wasaaradda biyaha inaga warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo.
Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu falaqeeyay istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee dalka, iyadoo la eegayo baahida loo qabo ka faa'iidaysiga baddeena.
Dowladda kuma mashquulsana keliya dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxay ku mashquulsan tahay dagaalka baahida, dagaalka abaarta, si looga hortegi lahaa dagaalka maxay.
Maaragtay, Soomaali oo qani ah oo adduunyada runtii laga tixgeliyo si ay usoo laaban lahayd magaceedii iyo muuqaalkeintaba. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ee runtii imtixaanka adag la hordhigay oo la rabo in dadku Soomaaliyeed ay qiimeeyaan, dowladda Soomaaliyeed ay qiimeyso. Waxaan filaynaa, insha Allahu, ducadiina iyo dadaalkiina wada jiro markaan isu geyno inaan guulaysan doono oo nagala istaagtaan. Waxaan rabaa halkan inaan
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa tilmaamay in baahi weyn ay u qabto bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah, kaasi oo ummadda Soomaalida horseedaya horumar, xasilooni iyo nabadgelyo iyo isku filnaansho dhaqaale, dhalinyarada Soomaaliyeedna u abuuraya shaqo. Waxauna bogaadiyey Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda.
Marka waa investment, waa shipping, waa ma arkaysaa shaqo abuur, waa khayraadkii kale ee lahaa batroolka iyo waxaasee badda ku dhex jiray. Badda marka in si weyn loogu guuro ayaa loo baahan yahay. Mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo, maaha ha la xaalfiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay badda u baahantahay. Waxaaba adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaala cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu su u kacayo, boqolkiiba su u yar u kordhayo, marka dambe way qaadanayaan. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu inagan isu haawanayne, bal taana talada ha lagu daro. Way joogta wasaaraddii deegaanku. Aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Shirkan oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha ay qusayso dhaqaalaha buluugga ah, kuwa heer dowlad goboleed, khubro ka socday urur goboleedka IGAD iyo hay-adaha caalamiga ah.
Hagaag daawadayaal, waxaa warkaasna aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay guusha Soomaaliya ay ka gaartay maamulka hawada sare ee dalka. Wariyaheena Maxamed Nuur Johannes ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan ayaa lagu muujinayay guusha dib u soo celinta hawada sare ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha iyo ku-xigeenka maamulka garoonka, gudoomiyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines iyo marti sharaf kala duwan. Cabdinaasir Nuur Qeyd oo ah guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines ayaa ku ammaanay wasaaradda gaadiidka guusha taariikhiga ah ee soo celinta hawada sare ee Soomaaliya.
Oo muddo dheer hawsheeda laga maamuliyay dibadda oo dadaal dheer u gashay sidii ay ku soo ceshan lahayd maamulka hawada Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa 2013-kii, waxaana lagu guuleystay in la soo celiyey 2018-kii in maamulka hawada dalka la keeno. Mar kale waxay ku guuleysatay 26-kii January 2023 in loo aqoonsado heerka Class A ee lagu qiimeeyey darajada ugu sarreysa badqabka iyo maamulka amniga hawada Soomaaliya, sida uu shaaciyey ururka caalamiga ee gaadiidka hawada ee IATA. Waxaan sidoo kale mar labaad u hambalyeynaynaa wasaaradda duulista iyo hawada iyo hay-addaba sida wanaagsan oo loo maamu arrintaas loo agaasimay, anigoo ka wakiila shirkadda Daallo Airline.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay shirkadaha fududeynta sixitaanka xiliyeenta saxda ah ee duulimaadyada muwaadiniinta.
Idinkana waxaa laidinka rajeynayaa adeegii, maadaama wasaaraddu ay upgrade ka dhigtay, idinkuna adeeggaa dadka shacabka Soomaaliyeed aad aydun siinayseen inuu intii hore ka duwanaado, oo hadday noqoto timekii diyaaraddu baxaysay, hadday noqoto overbookingkii, waxyaaba fara badan oo muxuu ahaye tigidhka dhici jiray. Marka inay wixii standardkii from muxuu ahaye qofkii adeega bixinayay, kii loo bixinayay, dowladdiiba inay noqoto mid muxuu ahaye meeshii oo ku habboon. Waxaana sidoo kale rajeynayaa xaflad tan ka ballaaran inaynu mar labaad ugu mahadnaqno dadkii hawshan soo qabanqaabiyey.
Aad iyo aad mar labaad mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa xafladdan sharafta badan iyo shirkadda soo abaabushay iyo wasaaradda.
Laakiin waxaan codsanaynaa cabashada shacabka ka imaanaysa, gaar ahaan xagga waktiga, in la tixgeliyo. Qof baa waxaa leeyahay airboortka waxaa tigid lagu soo dirayaa inuu kabsooqaad 2 3 saac oo kale baxayo, 8 saac, 6 saac, 7 saac marba in baa laga yaabaa inay ku gaarto, ama waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan qofkaas jiranaa ama uu safar kale oo meel kale taraas kusii ahaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas, maadaama annagoo wada joogtaan ka faa'iidaysanayno cabashadaas, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha agensiga, in arrintaa la tixgasho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Marwe Fardooso Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay in la horumarinayo shuruucda si Soomaaliya ula jaan qaado caalamka.
Dabaaldegaygu ma dhammaanayo insha Allah. Marka waa idinka mahad celinaynaa qadada. Waxaan rabaa si gaar ina ugu mahad celiyo shaqaalaha maareeyaha ugu horeeyo ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo runtii in muddo ah u taagnaa in meesha maanta aan joogno aan gaarno. Marka waxaan rabaa in si qaas ah loogu mahad celiyo dhallinyaradaas ayaa maalin walba u taagan horumarinta hawada, in mataqaanaa intaan hadda joogno kasii fog aan gaarno ayay u taagan yihiin. Marka waa mahadsan yihiin runtii. Insha Allah guulo badanna waa rajayneynaa sanadkan iyo sanadaha dambaba. Waxaan rabnaa inaan travel agencieska codekii Soomaaliya insha Allah inaan soo celino mar dhow isagana, haddii Ilaah yidhaahdo. Somalia Airline inaan ka shaqeyno waa jecelnahay ayada laftarkeeda oo shirkadaha ay qayb ka noqdaan, nagala shaqeeyaan arrintaas, maadaama experience ayagu leeyihiin dalka in muddaa kasoo shaqeynayeen. Shuruucda hay-adda iyo wasaarad ahaanba insha Allah in ayadana sidoo kale la dhammaystiro, la hagaajiyo ayaan rajayneynaa. Marka guulo badan waa soo socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin runtii, kun jeer waa idinka mahad celinaynaa.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa 26-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2023-kii shaqada hawada sare ee Soomaaliya, taasi oo ka duulimaadyo badan, iyadoo la kordhinayo dhaqaalaha ka soo galaya dalka. Deeqdan daawada ah oo isugu jirto daawooyinka lagula tacaalo xanuunada iyo dhaawacyada degdega ah ayaa ka timid hay-adda WHO ee barnaamijka caafimaadka adduunka. Daawadan ayaa ka timid shixnadan daawada ah oo ay keentay hay-adda WHO ayaa loogu talagalay in wax looga qabto fududeynta dhaawacyada ka dhashay qaraxii 29-kii Oktoobar ee. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday xaaska horjoogaha kooxda Daacish, taasoo laga soo qabtay xaafad ku taala magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun 8 sano ah xabsi ciidan ah ku riday xaaska horjoogaha kooxda Daacish, Fortuuna Cabdirashiid Xuseen. Fortuuna Cabdirashiid Xuseen oo isticmaalaysay magacyada kale ah Faa-isa, Aasiya, Faysa ayaa loo soo xiray kamid ahaanshiyaha Daacish iyo u qaabilsanaanta arrimaha lacagta. Degmada Hilwaa ee xaafadda Suuqa Xoolaha ayaay kasoo qabteen ciidamada amniga, waxaana hay-adda nabad sugidda ogaatay in xiriir shaqo uu kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida, Bilaal Al Sadani. Bilaal ayay howlgal gaar ah ay ku dileen ciidamada caawiya Soomaaliya waa 27-kii Janawari. Fortuuna ayaa hadda waxa ay tahay xaaska horjoogaha Daacish Cabdiqaadir Muumin, waxa ayna layska baray qadka taleefanka 2010-kii, xilliga uu ahaa Al-Shabaab kana tirsanaa waxa ay ugu yeereen madkabka dacwada. 2011-kii ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. 2012-kii ayay khawaarijta Cabdiqaadir Muumin u direen wakiil ahaanshiyaha dhulka bari ee Puntland. Waa ay la guurtay, waxa ayna ugu dhexaysay meelaha ay ku dhuuntaan, inkastoo deegaanka rasmiga uu ahaa Gaalkacyo. 2021-kii ayay usoo guurtay Muqdisho, waxaana si gaar ah ugu xil saarneyd lacag udiridda Taleefano gaar ah oo ay badi lahaayeen haween la safan Daacish. Waxa ay martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada ku dhuumaaleysanaya iyo kuwa cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanaha dabayaaqadii Nofembar, waxa ayna baaris dheer kadib ay dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigii ugu dambeeyay ee maxkamadeynta ay soo dhameysatay 17-kii Janawari 2023. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta qaranka Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxa uu tababar ugu soo xiray 200 oo askari oo ka qayb qaadanaya xalinta deegaanka ee laga saaray, waa xasilinta deegaanada laga saaray kooxda khawaarijta ee Shabaab. Wariyahana Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ugu soo xiray ciidan booliis ah dugsiga tababarka booliska Galmudug oo ku yaala degmada Cadaado. Waxaana munaasabadda ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliska Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda amniga. Taliyaha dugsiga tababarka booliska Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed iyo madaxa tababarada booliska Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe ayaa ka warbixiyey tababarka ay qaateen ciidankan oo gaaraya ilaa 200 oo askari.
Ahna ciidan dhalinyaro ah oo aad iyo aad xul ah, ahna ay u badan yihiin qaalibkiisu dad diinta islaamka aad u fahansan oo u yaqaana, maadaama waayahan la dagaalamayey qolooyin diinta suurad xumaynayey. Haddana mudane wasiir, waa dadkii loo baahnaa ciidanka halkan ku sugan. Mudane wasiir, ciidankan tababar kala duwan oo badan ayay qaateen, tababarkaas oo dhowr nuuc ka kooban, sida istarisyoonka ciidanka oo physical ahaan loo dhisay iyo sharciyada ciidanka iyo dalka xeerarkiisa la baray.
Waxaan barnay sharciga islaamka intii aan ka garanaynay. Waxaan barnay xeerarka booliiska, kan booliiska Galmudug iyo xeerka booliiska federaalka, xeerarka kale ee dalka ka jira oo ilaa 9 xeer ah: xeerka amniga qaranka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka madaniga ah, dastuurka Galmudug, xeerarka habka loo maro, habka ciqaabta, habka xeerarka ciidamada qalabka sida iyo qawaaniinta dalka, baaritaanada kiisaska, ka hortagga dembiyaasha iyo ka dabatagga, wada shaqaynta bulshada, community booliiska, qaybaha booliis wanaagsani dad shacaba iyo dowladnimo ugu shaqeeyo ayaan u dhammaystirnay. Macallimiinta halkan joogeen, Ilaahay baa mahad leh, jundi badan bay ku bixiyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali ayaa bogaadiyey ciidanka tababarka loo soo gabangabeeyey, isagoo codsaday in qaar ka mid ah ciidankan lagu kordhiyo booliska ka howlgalaya degmada Cadaado.
Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha dugsigan tababaraysay oo runtii ciidan wanaagsan oo akhlaaq la soo saaray oo Galmudug oo dhan anfici doona, annagana qaybo badan naga anfici doona. Saas waxaan leeyahay, qaybo badan aan ka rabnaa ciidankan inay nala joogaan. Runtii waxaan dareennay inay ciidan wanaagsan yihiin. Degmada Cadaado cabashada kasoo galeen oo ku saabsan ciidamada, saa darteed waxaan fiican waa ciidan akhlaaq leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in qayb wanaagsanna laka siin doono qaybaha maamulka degmada la shaqeeya iyo xarunta booliska oo ciidanku aada ugu yaryahay. Mudane wasiir, waa sii hormarsanaya runtii ciidankan wanaagsan oo ii muuqda, qayb fara badan ayaan ka rabnaa in laka siiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa xusay in ciidankan tababarku u soo dhammaaday ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Ahmiyadda ciidanka loo dhisay oo ammaanta booliis u tihiin waxaa ugu weyn Ilaalinta nafta bini'aadanka, hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda. Ciidanka booliiska, wasaaradda amniga gudaha la yidhaahdaa, waxay ka shaqeeyaan ciidanka booliiska amniga gudahay ka shaqeynayaan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo, hadday noqoto tuulo, ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Dadka sida xun u shaqeeyo oo hadday yihiin inay ka soo baxaan tuugo, hadday yihiin dhaqan xumo, dadka laga raba inay soo qabtaan ama falalka dembiyada gaal laga raba inay soo qabtaan waa idinka. Maanta, shalay waxay ahaydeen shacab, maanta waxaad tihiin ciidan. Ciidankaasoo la rabo inay ku hurdaan 40 milyan ee degan Galmudug. Dadkay rabaan inay maanta ku hurdaan oo ay amnigooda sugaan, waxaa ka tihiin qaybta ugu koowaad.
Difcadda labaad ee soo dhammaysatay tababarka booliska Galmudug ayaa ku soo aadaysaa wakhti muhiim ah uu socdo qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Daawadayaal, haatana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalkaasi Bakistan masjid ku yaala. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 90 qofna ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee dalkaasi Bakistan. Qaraxani ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah, kaasoo uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qarxa, iyadoo darbiyada masjidka ay dumeen. Qaraxani ayaa dhacay iyadoo masaajidka ay ku jireen ilaa 150 qof oo cibaadeysanayay ay ku jireen booliiska. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood xaaladooda ay liidataa. Saraakiisha ayaa sheegay in tiro dad ah ay ku hoos jiraan masaajidka oo burburay. Adeegyada caafimaadka ee deegaanka ayaa laga diirinayaa, iyadoo tobanaan qof oo dhaawacmay qaraxa la geeyay cisbitaalada ku yaala magaalada Peshawar ee dalkaasi Bakistan. Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta naga mudana, warkii oo caawan kaga imaanaya telefishinka qaranka waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulan xiise leh.